Filimkan waa mid ka mid ah filimada zombies-ka ugu kulul ee 2021. Zombies-ka filimkan ku jira maaha kuwo caadi ah, waxay noqdeen kuwo caqli leh. Waxay dhisteen boqortooyo dhimasho leh. Kan hogaaminaya waa boqorka zombies-ka. Qof kasta oo si toos ah u qaniino wuxuu noqdaa zombies-ka mid kasii xoog badan. Dadka waxay ugu yeeraan Alpha. Boqorku wuxuu leeyahay amar buuxa, xitaa shabeel xoog leh ayaa u hoggaansama. Iyaga ayaa wada ilaaliyay boqortooyada zombies-ka. Haddaba sidee dhibaatadan ku bilaamatay? Waxay bilaamatay 6 bilood ka hor. Ciidan ayaa waday weel qarsoon oo xawaare sare ku socda. Darawalkii ayaa mashquulay, markaa shil ayuu la galay gaari kale. Weelkii ayaa dhulka ku dhacay oo furmay. Markii taliyihii amray in la baxo, wax bahal ah ayaa ka soo baxay sanduuqa. Bahalkaas wuxuu ahaa mid dagaal xoog leh oo dhiig jecel. Askartii ayuu si degdeg ah u dilay oo u dhaawacay. Ugu dambeyn kooxdii oo dhan waa la laayay. Askartii la qaniinay iyaguna waxay noqdeen zombies. Kadib waxay bilaabeen inay raadsadaan dad kale iyagoo ku socdo dareenkooda ugaarsiga. Waxayna gaareen magaalo iftiin badan leh oo nabdoon. Markii zombiesku weerareen, tiradooda way sii badatay. Ugu dambeyn magaalada oo dhan way ku dhacday. Dhammaan dadkii degnaa zombies ayay noqdeen. Dowladdu waxay isku daday inay magaalada ku duqeyso hub culus, laakiin taas ma joojin cudurka. Markaas militariga waxay dhiseen derbi weyn oo magaalada ku wareegsan. Tani waxay si ku meel gaara u joojisay zombies-ka. Laakiin gudaha dalka zombies-ka waxaa jiray koox calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo lacag ka doorbiday noloshooda. Waxay galeen magaalada oo jabsadeen qasnad hoos taalay. Markii xaaladdu kasii dartay, madaxweynaha wuxuu bixiyey amar culus in magaalada lagu rido nuclear bomb ah si hal mar looga takhaluso zombies-ka oo dhan. Markaas milkiilaha sanduuqa wuxuu helay nin la yiraahdo Scott. Wuxuu ku yidhi: "Iga soo saar $200 milyan kahor inta aan la duqeyn magaalada, markaas waxaan ku siinayaa 50 milyan." Scott waa nin dagaal yaqaan ah, khibrad u leh la dagaalanka zombies-ka. Wuxuu hore uga soo baxsaday magaalada isagoo kooxdiisa wata. Hadda wuxuu wajahayaa go'aan adag, lacag badan iyo halis dhimasho. Ugu dambeyn Scott wuu oggolaaday shaqada, maxaa yeelay lacagtu way badan tahay. Markaas wuxuu bilaabay inuu ururiyo kooxdiisa. Kooxda waxaa ka mid ah Maria, gabadha uu Scott jecel yahay, Vander, qof muhiim ka ah kooxda, Marian, ku fiican mashiinada, Mickey, wiil dhalinyaro ah oo zombies-ka la dagaalama isagoo leef duubaya, Peter, khabiirka furayaasha. Laakiin ninka shaqada bixiyey ma aaminsanaa kooxda si buuxda. Markaas wuxuu soo diray nin la yiraahdo Martin si uu ula socdo kooxda. Markii wax walba diyaar noqdeen, kooxdu safar ayay gashay. Marka hore Scott wuxuu raadiyey gabadhiisa Kati. Kati waxay joogtay magaalada, waxayna ka shaqaysaa meel caawimaad ah. Kooxdu waxay rabtay inay magaalada galaan iyagoo maraya derbiga weyn ee kantaroolka. Iyagoo isticmaalaya Kati, si fudud ayay gudaha u galeen. Kadib waxay heleen haweeney la yiraahdo Lily. Iyadu waxay taqaanaa magaalada, markaas waxay noqotay hogaamiyaha jidka. Laakiin markay Kati rabtay inay baxdo, waxay ogaatay saaxiibteed ugu dhow way maqan tahay. Waxaa la ogaaday in saaxiibteed ay si qarsoodi ah u gashay magaalada habeenkii. Hadda Kati ma oga inay nooshahay ama dhimatay. Kati waxay go'aansatay inay kooxda la raacdo si ay saaxiibteed u raadiso. Inkastoo Scott kasoo horjeestay, haddana way ku adkaysatay. Sheekadu hadda waxay noqonaysaa mid halis badan. Lily waxay kooxda ku dartay nin caato ah. Waxay tiri: "Ninka mar dambe waa loo baahnaan doonaa." Markii ay albaabka fureen, waxay arkeen meyd badan oo dhulka yaal. Magaalada oo dhan baa cidlo noqotay. Kooxdu si taxadir leh ayay u socotay. Markaas waxaa hortooda ka soo baxay shabeel zombies ah. Nasiib wanaag way dhuunteen oo shabeelku ma arkin. Markuu shabeelku tegay, Lily si lama filaan ayay u toogatay ninkii caatada ahaa. Halkaas ayaa la fahmay sababta loo keenay. Ninka caatada ahaa wuxuu ahaa hadiyad. Sababtoo ah zombiesku hadda caqli ayay leeyihiin. Haddii aad siiso hadiyad, waxay u arkaan isdhiibid, markaasna kuma weerarayaan maalintaas. Runtii wax yar kadib zombies-ka ayaa yimid, waxay qaateen ninkii la siiyey. Kooxduna si nabad ah ayay usii socotay. Laakiin hal arrin ayaan ogeyn. Boqorka zombies-ka wuxuu la socday dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeyn kooxdu waxay gaartay meeshii ay u socdeen. Markaas Scott wuxuu bilaabay qorshaha xiga, inuu shido korontada dhismaha. Halkan ayay khatarta sii kordhaysaa. Qorshaha kooxda wuxuu ahaa sidan: Peter furaya qasnada, Marian hubinaysa helikobtarka. Marka ay dhammeeyaan, waxay qaadanayaan $200 milyan oo waxay aadi doonaan dusha sare si ay uga baxsadaan. Laakiin markii ay galeen qasnada, Peter wuxuu ogaaday meesha waxaa ka buuxay dabino qarsoon, dareemayaal dhulka ku jira, qalab dilaya qof kasta oo gala. Qof ayaa loo baahan yahay si loo dhaqaajiyo dabinada. Markaas Vander si degdeg ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu keenay zombies si loo isticmaalo. Wuxuu u adeegsaday lug doofaar si uu zombies ku soo jiito. Zombieskii si tartiib ayuu u socday. Markuu dhaqaajiyey sensors-ka, dabinada oo dhan ayaa shaqeeyey. Fallaaro ayaa ku dhacay, haddana rasaas ayaa ku dhacday. Zombieskii waxaa loo garaacay sidii magnetkii. Laakiin yaab, zombieskii xanuun ma dareemin oo wuu sii socday. Ugu dambeyn zombies-ka ayaa dhaqaajiyey dhammaan dabinadii. Markaas dabinadii way dhammaadeen, waddaduna badbaado ayay noqotay. Kooxdu hadda waxay heshay fursad inay sii wadaan furitaanka qasnada. Sheekadu halkan ayay kasii kululaanaysaa. Peter si degdeg ayuu u aaday qasnada. Qasnadan waa mid aad u adag, lama furin muddo dheer. Waa qasnado la sameeyey 100 sano ka hor. Peter wuxuu bilaabay inuu furo qufulka, laakiin isla waqtigaas war xun ayaa yimid. Dowladdu waxay go'aamisay inay hore usoo horumariso bam nukliyeer. Hadda kooxdu waxay haystaan keliya 2 saac.
War kale oo xun, Marian markay gaartay dusha sare waxay ogaatay helikobtarkii wuu xumaaday, laakiin waxay tiri, "Waan hagaajin karaa kahor bamka." Dhanka Dieter, inkasta oo cadaadis jir, ugu dambeyn wuu ku guulaystay. Qasnadii wuu furay. Markii la furay, qof walba wuu yaabay. Gudaha waxaa ku jira lacag aad u badan, 200 milyan iyo ka badan, lacag ka badan inta qof noloshiisa ka isticmaali karo. Kooxdu isla markiiba waxay bilaabeen inay lacagta ururiyaan si ay ula baxsadaan. Dhanka kale, ninkii caatada ahaa waxaa la geeyey hotel. Halkaas waxaa ku sugnaa zombies badan oo isku urursan. Kadib dhammaan zombies-ka waxay bilaabeen inay qayliyaan oo dhaqaaqaan. Halkan ayuu xaalka kasii xumaanayaa. Zombies-kii waxay bilaabeen inay dib u gurtaan, sababtoo ah boqorkoodii ayaa yimid. Boqorku wuxuu dhageystay caloosha boqoradda. Markaas ayaa la ogaaday boqoradda zombies-ka uur bay lahayd oo way dhalaysay. Kadib ninkii caatada ahaa wuxuu noqday zombies cusub. Boqoradda zombies-ka waxay sii socotay wadooyinka, laakiin ugu dambeyn waxay timid booskii qasanada. Lili oo ilaalinaysa ayaa markiiba aragtay, laakiin si lama filaan ah Martin ayaa qabtay boqoradda. Zombies-kii ilaalinayay boqoradda si degdeg ah ayay u weerareen. Xitaa markii rasaas lagu rido waxba kama dareemayaan. Kuwani waa zombies-ka ugu xooga badan, laakiin waxay leeyihiin hal daciifnimo: madaxa haddii laga dilo. Lili ayaa si saxa madaxa uga toogtay zombies-ka si ay u badbaadiso kooxda, laakiin Martin isagoo xanaaqsan wuxuu si arxan darra u jaray madaxa boqoradda. Arrintan buuqa badan waxay gaartay boqorka zombies-ka. Markii uu yimi isagoo saaran faraskiisa dagaalka, wuxuu arkay jirka boqoradda oo madax la'aan ah. Boqorku aad buu ugu murugooday, kadibna si xanaaqleh ayuu u qayliyey. Wuxuu qaaday jirkii boqoradda oo u qaaday hoteelka. Halkan ayuu dagaalku si dhab ah ugu bilaabanayaa. Waxaa la ogaaday in caloosha boqoradda uu ku jiro ilmo aan weli dhalan. Boqorka zombies-ka aad buu ugu murugooday, wuuna qayliyey xanuun dartiis. Kadib si degdeg ayuu u aruuriyey zombies-kii oo dhan. Wuxuu amray in aargudasho sameeyaan oo ay dilaan dhammaan dadka galay boqortooyadooda. Zombies-ka oo dhan waxay u yaaceen dhinaca qasanada, laakiin Scott iyo kooxdiisa waxba kama ogeyn. Markii albaabka liftiga furmay, zombies-ka ayaa kasoo baxay gudaha. Isla markiiba Maria waa la dilay. Scott ma helin waqti uu ku murugoodo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo zombies-ka, laakiin zombies-kan cusub waa alpha, waa kuwo aad u xoog badan, xitaa waxay u dagaalamayaan sida askarta. Nasiib wanaag, Scott xooggiisa ayuu ku dilay qaar badan, laakiin zombies-kan way sii badanayaan. Lili waxay go'aansatay inay ka baxsato dhinaca kale, waxayna la baxday qaar ka mid ah kooxda, laakiin Fantar iyo Dieter nasiib ma helin. Markay isku dayeen inay lacagta qaataan, zombies-ka ayaa jebiyey liftigii. Isla waqtigaas boqorka zombies-ka ayaa yimid. Si uu iskaga difaaco, wuxuu xirnaa maaskaro bir ah kaasoo u ilaalinaysa madaxa. Arrintan waxay ka yaabisay kooxda, laakiin Fantar weli wuxuu rabay inuu si toosa ula dagaalamo boqorka. Halkan dagaalku aad buu u kululaanayaa. Ninka la yiraahdo Fantar waxa uu muusa qaban karin boqorka zombies-ka, si fudud ayuu uga adkaaday. Wuxuu ku sigtay inuu dhinto oo boqorka zombies-ka cuno, laakiin markaas ayuu Dieter soo orday, wuxuuna weeraray boqorka. Kadibna si degdeg ayuu Fantar ugu riixay gudaha khasnada, albaabkana wuu xiray si uu u badbaadiyo. Dhanka kale, Martin oo kooxda hogaaminaya ayaa khiyaano sameeyey. Markuu baxsay, wuxuu xiray albaabka si kuwa kale aysan u bixin. Markaas ayaa runta la ogaaday. Ninka leh khasnada lacagta 200 milyan leh badanka ma laha. Waxa uu dhab ahaantii rabay waa madaxa boqorada zombies-ka si uu u sameeyo ciidan zombies la xakameyn karo uu adduunka ku xukumo. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo sirtaas og yahay la dili doono. Markuu Martin baxay, Scott wuxuu qaatay miinshaar, waxayna bilaabay inay derbiyada gooyaan si ay ugu baxsadaan. Laakiin Martin markuu bannaanka gaaray, wuxuu dareemay in boorsadii uu watay aysan sax ahayn. Markuu furay, wuxuu ogaaday in madaxii boqorada uu isbedelay, uusan ahayn wixii uu rabay. Isagoo yaaban, shabeelkii zombies-ka ahaa ayaa gadaashiisa ka yimid. Si fudud ayuu u garaacay, kadibna wuu jejeexay oo dilay. Markii shabeelka zombies-ka ahaa Martin ku dhuftay oo jijibiyey, Scott iyo saaxiibadiisa waxay heleen dariiq ay ka baxaan. Markay hoolka gaareen, isla markiiba waxaa weeraray zombie heer sare oo aad u badan. Mickey oo ka mid ahaa kooxda si lama filaan ayuu dhulka ugu dhacay markii zombies-ka ku dhageen. Si uu saaxiibiis ugu badbaadiyey, Mickey wuxuu qarxiyey dhammaan bamyadii uu watay. Scott iyo Lily waxay ugu dambeyn ku baxsadeen saqafka dhismaha, laakiin boqorka zombies-ka ayaa sidoo kale dabaraacay. Lily waxay soo saartay madaxa boqoradda, kaas oo ka dhigaysay in boqorku uusan wax qaadi karin. Lily waxay Scott siisay fursad uu ku baxsado. Markii diyaaraddii si guule u kacday, boqorku wuxuu isku dayay weerar lama filaan ah. Lily iyadoo aragtay boqorka oo ku dhuftay, waxay madaxa ka turtay dhismo sare. Boqorku wuu qeyliyey oo carooday, laakiin wuxuu keliya dilay Lily si uu u muujiyo xooggiisa. Diyaaradda Scott wuxuu weydiistay Maria in la safarto si ay u caawiso qorshaha ka baxsashada. Kaati waxay ku dhuumatay hoteelka si ay u badbaadiso Tati. Iyagoo zombies-yadu ka maqan yihiin, halkaas ayay ka heshay saaxiibteed ugu fiican. Laakiin boqorka zombies-ka ayaa si dhaqsaa u soo laabanayay, isaga iyo ciidankiisa. Isla markiiba ninkii dhuubana ay horey u dhiibeen ayaa iyaguna helay. Nasiib wanaag, Kaati waxay adeegsatay biskooladeeda si ay u dhammaystirto. Markii boqorka soo gaaray, Scott ayaa waqtigiisa yimid. Wuxuu qarax u adeegsaday si uu boqorka uga leexiyo. Saddexdooda waxay si degdeg Uga carareen saqafka dhismaha, laakiin waxay ogaadeen in Marian maqan tahay. Nasiib wanaag, Marian waxay dib u heshay wacyigeedii oo kusoo laabatay. Islamarkiiba waxay raaceen diyaaradda. Scott markaas ayuu islamarkiiba raacay diyaaradda. Boqorku wuxuu mar kale soo muuqday isagoo si dhaqsa u ordayay, wuxuuna toos ugu booday diyaaradda. Xilligaas bam nuclear oo militariga ka timid ayaa ka gudubtay diyaaradda, iyada oo daruur cagaaran oo mushroom ah cirka ka kacday. Iftiin cad ayaa si degdeg ah u buuxiyay hawada oo dhan. Markii nuclear ka qarxay, diyaaraddii burburtay oo dhulka ku dhacday. Katie markii dib u soo jeesatay, Scott keliya ayaa ka badbaaday diyaaradda, laakiin zombies ayaa afkiisa qaninay, kaasoo ka dhigtay inuu isbeddel ku dhacayo. Katie iyadoo murugle way toogatay Scott si uu badbaado, maadaama uu isbeddel ku dhici lahaa. Dhammaadka filimka, Van der Rohe wuxuu ka soo muuqday burburka isagoo keli ah. Wuxuu qaatay lacag aad u badan oo noloshiisa dhan ku filan, laakiin markuu fikiray in wax walba dhammaadeen, jirkiisa ayaa bilaabay inuu isbeddel muujiyo. Gacantiisa waxaa horey u qaninay zombies. Taas micnaheedu waa qalalaase zombies cusub ayaa soo socda. Halkaas ayuu filimka ku dhammaaday. Haddii sheekadan ay jirka kaa gelgelisay, qiyaas waxa ku xiga.